Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin Maxamuud, oo uu weheliyo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sarreegaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, ayaa maanta furay tababar meheradeed saraakiisha iyo ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Intuu socdo tababarkan, waxaa saraakiisha iyo ciidanka lagu bari doonaa xirfadaha kale ah hogaaminta sharciyada iyo xeerarka ciidanka iyo maamulka iyo daryeelka xukunsanayaasha. Waxaana tababarkaasi loogu magacdaray dufcadda koowaad ee tababarka meheradeedka ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
Cashirada lagu baran doono waxaa ka mid ah xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, habka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, prisoner law iyo hogaaminta iyo ciidankii kala sareyntiisa intaba.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sarreegaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, oo ka hadlay xafladda ayaa sheegay in tababarkan uu muhiim u yahay saraakiisha ciidanka, wuxuuna caddeeyey in tababarkan ay joogteen doonaan.
Mudane wasiir, meeshaan waxaan maanta ka rabnaa inaad noogu furto tababar loogu talagalay dhanka hogaaminta iyo dhanka xeerarka xabsiga, xeerarka ciqaabta, xeerarka ciidamada. Yani waa comprehensive. Waxa waaye, muxuu ahaa, training aan ugu talagalnay hadda saraakiishana aan ugu talagalnay waay. Marka haddii Ilaahay idmo, waxaan rabnaa meeshaan ugu faa'iidaysano fursaddaas. Macallimiinta tababarkana waxay noqon doonaan asluubta iyo maxkamadda sare ciidamada qalabka sida. Marka waa u mahad celinaynaa sareeye guud Liibaan Cali Yarow oo asagana noogu deeqay macallimiintaas.
Ugu dambeyntii, wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin Maxamuud, ayaa saraakiishii ciidanka tababarkan loo furay ku booriyey in ay ka faa'iidaystaan oo fursaddan la dayicin.
Tababar ku aadan xirfadahooda iyo meheradooda gaarka ah, ama ha ahaato maxaabiista ama ha ahaato xabsiga iyo xeerarka lagu tababaro oo sharciga ay ku shaqaynayaan runtii lagu tababarahu, waxay ka tarjumaysaa kow marka ugu horeysa dowladnimo, xeerarka oo la ilaaliyo oo la dhowro, saraakiisha hirgelinaysaa oo garanaysa waxa ay ku shaqaynayso. Dowladnimadu waa xeerar, waa sharci. Mas-uulka ayaana ugu horeeya inuu ku tababarto oo la baro. Marka waxaan u mahad celinayaa macallimiintaa saraakiisha ah ee tababarka bixinaysa, waa u mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa in fursaddaas tababarka oo maanta noo furmaysa inaad ka faa'iidaysataan. Halkan runtii xabsigan waxaa ku jira oo mas-uuliyad naga wada saaran tahay, mas-uuliyad wadareed naga wada saaran tahay, waa maxaabiis. Maxaabiistaas cadaaladda ayaa halkan keentay, xabsiga keentay, in la dhaqan celiyo oo ay noqdaan oo tababaro la siiyo oo kadibna ay noqdaan xubno hagaagsan oo bulshadoodii dib ugu laabta, kana gudbay xaaladdii halkaan ay kusoo galeen oo xaalad ka wanaagsan oo bulshada ay wax kusoo biirinayaan oo kusoo kordhinayaan ay ku baxaan. Tababarkii insha Allahu tacaala waa noo furan yahay maanta.
Ugu dambeyntii, tababarkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey oo noociisa ah oo ay ka faa'iidaystaan ciidanka asluubta Soomaaliyeed, waxaana aada u soo dhoweeyey saraakiisha ciidanka asluubta Soomaaliyeed.